Dhammaantiinba waan idin wada salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, inoo share gareeya, inoo fogeeya, taabta starta, meel fog gaadhsiiya. Waxaan rabnaa inaan caawa arrimahan soo kordhay aan isla wada ogaano. Caawa arrimahan soo kordhay inaan isla wada ogaano. Maxay ahayd maansadii Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame ee Hadraawi? Maxay ahayd maansadii la odhan jiray Gurac? Gurac wuxuu ahaa, Gurac wuxuu ahaa nin madax adag. Soo dhowow inaadar Caaqil Axmed Haaruuna, waan ku salaamaya inaadar. Soo dhowaada. Waxaa jirtay maansooyinkii Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame ee Hadraawi, maanse uu lahaayoo la odhan jiray Gurac. Gurac wuxuu ahaa nin aad iyo aad u macangega oo orgoba oo dadqaad ah oo aan rijaal ahayn oo gedismarisa oo wadaad sheegtay, wadaad soo sheegtay. Maansadii wuxuu inooga bilaabayey Gurac: Kuyo gobol Islaam oo wadaad gaasa baxay, kuyo orgob geedismarisa, kuyo orgob geedismarisa maqlay gobol Islaam oo wadaad gaasa baxay raba. Kuyo orgob geedismarisa, kuyo orgob geedismarisa maqlay gobol Islaam oo wadaad gaasa baxay raba. Kuyo orgob geedismarisa, kuyo orgob geedismarisa maqlay gobol Islaam oo wadaad gaasa baxay raba. Galka iyo kitaabkiiyo soo guray xamaantii, hadba guura soo kici, soo gaadhiyey ooshii. Gacan salaan lays gacantugaadlee, durba gogoshi loo fidi, misna goolo loo loog, gaadhno hoosta kala socoy, gungumuuska beentaa ku gelgelay Qur-aankii. Yacnii waa geedismaris buu ka hadlayaa. Waa ninkan Gurac la yidhahdaa, waa geedismaris. Yacnii waa bahal iska dhigay qof oo suuraddii bahalka inoo, suuraddii qofka inoo soo qaatay ayaa wuxuu maqlay beel meel taallo oo wadaad doonaysa carruurta iyo dadka Qur-aanka ugu dhiga. Kuyo orgob geedismarisaa maqlay gobol Islaam oo wadaad gaasa bahay rabaa. Orgob geedismarisaa maqlay gobol Islaam oo wadaad gaasa bahay raba. Yacnii nin wadaad oo Qur-aanka u dhiga. War soo dhawaada inaan waanu salaamaya Elyaas Cabdi. Kuyo orgob geedismarisaa maqlay gobol Islaam oo wadaad gaasa bahay rabaa. Galka iyo kitaabkiiyo soo guray xamaantii, durba ooshi soo gaadh, salaan laysu gacan qaad, hadba gogosha loo fidi, misna goolo loo loog, gaadhna hoosta kala socoy, gungumuuska beentaa ku gelgelay Qur-aankii. Waa markii uu yacnii neef loo qalay ee uu beeshii soo gaadhay ee la yidhi alxamdulilah calaa salaamag, ee la arkay inuu nin shiikhu eeg yahay, kitaab iyo gal la sita, la yidhi ninkan unbaa Qur-aanka inoo dhigi kara. Dabadeetana beeshii ay sooriyeyso, neefkii ugu horreeye loo qalay. War babaalka sheerta taabta. Neefkii ugu horreeye loo qalay ayaa dee la yidhi wadaadka qofoo la sii joogoo dad yaro dhegaysta bal Qur-aanka iyo sida uu ninkan luuqadiisa iyo bal dhegaysta, bal hadda ku sii yaro dhowaada. Warinaar waan wasalaamaya. Biixow soo dhawaada inaad xidigta starta inoo taabta, inoona share gareeya, inoo fogeeya baalka. Caawa waa tii Gurac baa taagan, Gurac tiisii baa taagan. Caawa waxaa inoo taagan halkii maansadii uu Hadraawi, Allah u naxariistay, inooga tegey. Ha, war waan wada salaamaya dhammaantiinba. Maansadii uu Hadraawi inooga tegey, waxa weeye taariikhdii uu Hadraawi inooga tegey baynu maanta, arkiifyadii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, baynu maanta, war faatixada usoo mara marxuumka, ayaynu maanta furaynaa. Arkiifyadii baynu maanta furaynaayo waxaynu kala soo baxaynaa bal marka ay tanoo kala dhacdo halkii uu ka sii yidhi baynu hadda baadhanaynaa. Maansadan aan caawa idiin soo qaatay waxaa la yidhahdaa Gurac. Gurac baa la yidhaahdaayo. Orgob geedismarisaa maqlay gobol Islaam oo wadaad gaasa bahay rabaa. Orgob geedismarisaa maqlay gobol Islaam oo wadaad gaasa bahay rabaa. Galka iyo kitaabkiiyo soo guray xamaantii, durba ooshi soo gaadh, salaan la isu gacan qaad, hadna goolo loo loog.
Misna gogosha loo fidi, gaadhna hoosta kala socay, gungunuuska beentaa ku galgalay Qur-aankii. Yacnii ninba ma ahayn Qur-aan ba yaqaanee, nin wadaadoo Ilaahay yaqaano oo wadaad oo insaan oo waxa weeye ummaddan inuu wacdiyo diin u dhigo rabo maba ahayni. Waxa weeye wuxuu ahaaba nin geedismarisa oo bahal ah oo galkan iyo kitaabkana shiikh hore uu soo cunay ka soo bililiqaystay ayuu ahaa. Gurac war soo dhawaada inaad inoo sheergareeya, lifeta saara, fogeeye, fogeeye. Caawa waynu iswada ogaanaynaa. Dadkii xalaasha ahaa ee dhiigga xalaasha ahi ku jiray baan la hadlayaa, ee waxa weeye astaanta iyo calanka lahaa iyo dastuurka. Dadkii calanka iyo dastuurka iyo astaanta iyo sharafta lahaa baan la hadlayaa caawa. Waxaa weeye inoo sheergareeya, fogeeya, meel dheer geeya, script taabta, albaab walba u garaaca. Qof kasta oo damiir leh ama qof kasta oo danaynaya inuu wax ka ogaado waxaan jira, caawa si mubaashir ah ula socdo. Gurac, gurac kuye sarar sarar. Wuxuu yidhi gungunuuska beentaa ku galgalay Qur-aankii markii la wada ogaaday buu yidhi: Kuye gacallayaalow, qaalin geela, qaalin geela hooshlisyaa godkiisa hoosiya geysanaya aakhiro, looma guuxin ereygaa. Kuye gacallayaalow, lo'da geeska weyn lee gaagaabka adhigiyo yaa googo ii hora, gama' baa la wada yidhi. Kuye gacallayaalow, yaa ahaa googo locogeed iyo giniginiga ii hora, gorodaa la wada rogay. Kuye gacallayaalow, yaa galkiiyo kitaabkiiyo khamiiskan iga gadan. Yacnii waa markii uu soo dhammeeyey ee la ogaaday inaanu ninkan nin cilmi laba lahayn. Waar soo war inoo sheergareeya. War waan inoo salaamayaa weliba silfrinader. Kuyo gacallayaalow, yaa qaalin geela ah godkiisa hoosiye geysanaya aakhiro, gama' baa la wada yidhi. Kuyo gacallayaalow, gaagaabka lo'da geeska weynliya gaagaabka adhig iyo walba yaa intaa gura, looma guuxin ereygaah. Kuyo gacallayaalow, yaa galkiiyo kitaabkiiyo khamiiskan iga gadan, ku go' baa la wada yidhi. Yacnii markii la ogaaday inaanu ninkiiba wadaad ahayn ee uu wanka cun, islaanta sii jeesato, barida gooso, ka yaree cararaya inankaaga u diro boob, inankaagu moobilada carruurta ka soo dhaco, isbaacsiyo hoog, jagada dhulkaa iibso, yaan layla hadlin dhowaan daallanahay, meel walba ku habso, haddii erge lagugu yimaado madaxa ay xanuunaya daayadhi. Yacni waa orgob, ma aha bini aadam, maaha oo suuraddii bini aadam kuu leeyahy, laakiin waa orgob. Kuya gacalayaalow, yaa galkiiyo kitaabkiiyo khamiiskan iga gadan. Yacni waariyaa igaba iibsanayaba, waa tabtaa uu yidhi badda iga iibsada, waa orgobkii. Hadda eega, waa maansadii weeye, waa gurac. Kuya goosaradihii qaar gurac kuuma dhiginaa, sarar goolahoo shilis geedaysan hooya. Yacni waa nin yaqiintiisu doonayo inuu.